Baad shaqo ku bilowday?
Haa, jeerigaamada saliiddu ka dhammaatay ee 20 litirlaha waan wareejin jiray.
Iyagoo maran.
Ayagoo maran. Xataa waxaan xasuustaa hooyaday oo Qabridahare dhinac ka degan, anna adeerkay aan la deganahay, alaabtaana aan wareejiyo, inaan marmar caawin jiray. Allah u naxariiste, oo dhaqaale ay soo geli jiray. Anoo yar baa waxaan bartay xorriyad dhaqaale iyo xorriyad maaragtay maamul. Muddo markaan halkaa joogay, iskuul baan iska galay. Iskuulkii waan necbaa, iskuulka caadiga anuu weligeyba qur-aankan jeclaa iyo carabiga. Iskuulkii anoo dhiganahaya, laakiin afraad, galaaska afraad ku jira, afraad ja baa la dhihi jiray, oo waan xasuustaaye fasalladii intay naga buuxsameen baa geed hoostii yaa na loogu dhigi jiray iskuulka. Ja markaan leeyahay waad garanaysaa, waxaa ka horeeya ba iyo ta oo laba laba galaas ah. Marka dhalinyarada loodkaygaa aad u badnaa, waa xilligii laga soo qaxay Soomaaliya, Camalow iyo Luuq Jeelow iyo laga soo qaxay weeye. Kadib anoo meeshaa iska jooga oo iska ladan oo iska shaqaysta, yaa waxaa yimid calow buskud xaggan Dir Dhaba nooga iman jiray oo khumush khumush dhaha markaad cunayso, xaashi xaashi isaga dhan oo aadna u macaan.
Ma abwaladkiiba?
Awalad maaha, buskud kale oo khumush khumush oo isaga dhan ba aad xoor moodo ama caano la fadhiisiiyo oo aad u macaanaa baa jiray. Buskudkaasoo Dir Dhaba ka yimid baa ganacsigaygii galaaftay. Saan kolba baakad sida jiirkii meel ula gelahayay.
Odaa cunus ku bilaabay buskudka?
Haa.
Haye.
Un baan sagxadda soo istaagay. Bahal qaali ana wuu ahaa oo diyaaraddaa keeni jirtay Ethiopian Airline.
Lacagtii ganacsi. Sadiiq, waa kaa dhex gale. Ganacsigii aad intaa ka shaqaynaysay lacagtiisii waxaad ku cuntay buskud?
Ganacsigu awalba wax nafle ma ahayn, laakiin wixii yaraa aan isku celcelinahayay bahalkaasaan u tirinaya. Ilaa hadda markaan arko waan xanaaqaa, samada garan.
Haye.
Anoo halkii iska jooga oo iska maaragtay noloshayda iska wata, yaa waxaa timid gabadh adeerkay dhalay oo Kenya naga soo booqatay. Yaa waxaa ii sheegtay adeerkay inuu u baahnaa inaan u imaado, haddaan u imaadana inuu i dhoofin lahaa oo sponsor iyo wax uu ii hayo.